Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayey ardayda teeramka hore ee imtixaanka iskuulka Najax ka gashay kaalmaha hore ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Xalfado kala duwan oo lagu maamuusayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka hore ee iskuulka Najax ayaa lagu qabtay xarumaha kala duwan ee ku leeyahay magaalada Boosaaso iskuulka Najax, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka hore ee iskuulka Najax maamulaha dugsiga sare Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed.
Tirada ardada waxay ahayd 791. Waxaa imtixaanka u fadhiistay 773, waxaana imtixaanka ka maqnaa 18 arday oo qaarkood badankood ay xanuun kaga maqnaayeen, iyadoo 646 oo 84% u dhiganta ayaa baasay, 125 oo u dhiganta 16% ayaa dhacay. Ardada dugsiga sare aad bay ardada nisbada dhacday ee u yar tahay. Ardada 16-ka waxaa ku jira arday ay ka maqan yihiin maadooyin, ama laba maado ka xanuunsaday ama saddex maado ka xanuunsaday. Sidaan horey ugu sheegnayna, insha Allah usbuucan soo socda ayaa imtixaan laga qaadi doonaa. Ardada dugsiga dhexe ee qaybta galabtii, ardadan aa ujeedaan aadka u quruxda badan, 223 bay ahaayeen, iyaguna 205 oo 92% u dhigma ayaa baasay, 18 iyagana oo 8% u dhigma ayaa dhacay.
Macalin Ibraahim Aadan oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Najax ayaa waalidiinta kula dardaarmay in carruurtooda ay ka warhayaan si ilmahoodu wax u barto.
Marka waalidka waxaa la rabaa ardayga in uu ku taakuleeyo oo uu ku saacido waxbarashadan siduu markaa guul uu ku gaari lahaa ayay u baahan tahay, macallinkana uu kala tashado horumar la gaaro. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa carruurtayada inuu Ilaahay noo hagaajiyo, in mataqaanaa waxa weeyaan markaa khayrka iyo waxbarashada wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Alle subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa.
Madar Siciid oo ku hadlayay afka ardayda iskuulka Najax ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaanu doonaa haddaan reer Najax nahay inaan noqono, haddii Ilahay ka dhigo, ardayda ugu horreysay ee waxa weeye waddankooda ka faa'idaystay ee aan meel kale aadin ee jaamacadaha waddanka aaminay, aan waddanka dhex jaamacad doona. Waxaa leeyahay jaamacad xun ma jirta, laakiin qof xun baa jira. Waxa weeye dad xun aan noqon baa la rabaa. Jaamacadaha dalkeena aaminanaa, dalkeena joogaynaa.
قرض قمري وناحا وكلما ردت فوق المعاني حي على الفلاح أهلا بكم، كلما داعى الحرير المعاني آذانا أهلا بكم، كلما لمس غصنا قسنا.
Maamulaha guud ee iskuulka Najax Abshir Siciid Faarax oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey macalimiinta iyo waalidiinta inta badan ku howlan carruurtooda.
Marka horta aad bay u mahadsan yihiin waalidiintu. Waxa kale oo iyaguna mahadsan macallimiinta shantaa bilood maxaan ku ira ceshoy mariyay lahayd oo maxaan ku idhaahda dadaal oo galabtii soo celinaysay oo subaxii soo celinayay oo soo jarmaadinaya oo maalintii wax u dhigaya oo maxaan ku idhahdaa ilmuhu inay kuwa ugu fiican noqdaan ilmaha ay wax u dhigayaan doonaya. Intaas marka baan kusoo gabagabaynaya. Waalidka waxaan leeyahay iskuulka iyo ilmaha ka warqaba, waalidka iskuulka iyo ilmaha ka warqaba.
Ugu dambeyntii maamulaha dugsiga dhexe ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay. Iskuulka Najax ayaa ka mid ah iskuullada ugu waaweyn Puntland, waxaana uu sanad walba soo saaraa arday kala duwan oo khibrad u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan.